Annagu bulshada markaanan gaadhiga saarannahay, xabad baasaa lanoogu hayaa. Markaan sii baxaynana xabad baasaa lanoogu hayaa.
Madaxweynaha maanta booqanaya kuwa dhaawaca isbitaallada ku jiro waa madaxweynihii hadda ka hor ee isagoo shir ka hadlaya sheegay in wax kasta oo kontrabana la qabto, cid kasta oo wadana tilaabo laga qaado. Tilaabadiina marka waxay noqotay in dadka si badheedh ah oo maalinla ah loogu toogto gudaha magaalada Jigjiga iyo sidoo kale nawaaxigeeda.
Maxaa keenay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay wax ka qaban weyso dhibaatooyinkan haysta shacabka, maadaama inta badan ay ka dhacaan duleedka madaxtooyada Jigjiga dhacdooyinkan?
Waxa weeyaan madaxtooyada marka horteeda xabaddu ka dhacaysa carruurta lagu laayay.
Waxaad moodaa qaab dhaqanka ciidankan federaalka in Mustafe iyo golihiisa wasiirada iyo even xataa ciidamada booliska iyo ciidamada liyuuga ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida in aysan awood dhaamin qofka shacabka ah ee sida maalinlaha ah loo xabadaynhayo.
Waayahay, maxaa la gudboon shacabka deegaanka Soomaalida?
Waxa weeyaan dhib aan ummadda Nebi Maxamed nala qabin baan qabnaa.
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka taagan xaalad adag oo nololeed, mid amni iyo sidoo kale khatar dhinac walba leh, taasi oo saameyn xooggan ku yeelatay dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool. Ilaa iyo haddana madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Cagjar jawaab kama bixin amaba xal uma raadin dhibaatooyinkan ay wajahayaan shacabka dowlad deegaanka. Ciidamada federaalka Itoobiya ayaa dhac iyo dhibaatooyin fara badan isugu daray shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo xitaa khatar ay hadda ku jirto noloshooda. Waxaa la dhacay hantidooda, waxaa kale oo ay la'yihiin meel ay ku ganacsadaan iyo si ay ugu noolaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhacdooyin fara badan oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka ayaana ka dhacay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaase ugu xanuun badan amaba dad badan ay la yaabeen kadib markii ciidamada federaalka Itoobiya ay dhaceen ama ay xoog ku qaateen qalab dhisme oo loo waday masjid ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la sheegay inay qalabkaasi qaateen oo ay awood uga furteen dadkii waday. Ma ahan wax hadda bilowday, sannadihii lasoo dhaafay ayay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida wajahayeen dhibaatooyinkan, iyaga oo laga dhacay hanti badan. Jigjiga dhinac walba ayay ka go'doonsan tahay, mana jirto xilligan wax soo geli kara. Dhalinyaro badan ayaa daadsan isbitaalada magaalada Jigjiga iyo gobollada kale, waxaana booqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Xukuumadda Abiy Axmed wax dan ah kama lahan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, waxayna ku fiirsanayaan dhibaatada ay u geysanayaan ciidanka federaalka, kuwaasi oo dhaca hantidooda sidoo kalena dhaawacyo u geysta. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay hoos tagaan xukuumadda Abiy Axmed, laakiin daryeel iyo sidoo kale amni kama helaan dowladda ay hoos tagaan ee Itoobiya. Haddaba si aan faahfaahino dheeri ah uga helno dhibaatooyinkan ka taagan gobolka Soomaalida amaba dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan wax ka weydiinay wariyaheena Sayid Faahiye oo ka faalooda arrimaha gobolka. Sayid, soo dhowow. Marka hore, waa maxay boobka dadkan loo geysanayo, rasaasta macno la'aanta ah iyo sidoo kale tacadiga ciidamada federaalka Itoobiya ay u geysanayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida?
Saaxiib Mawlid, aad baad u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka joogaana waan salaamaynaa. Magaalada Jigjiga iyo guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan xaalad aada u cakiran oo saamaysay kumanaan shacaba noloshoodii, saamaysay shacabka reer magaalka ah iyo sidoo kale shacabka xoolo dhaqatada ah ee baadiyaha ku dhaqan. Maanta xilligan aan kula hadlahayo, magaalada Jigjiga waxay ku sugan tahay xaalad go'doon ah oo dhowrka jid ee kasoo kala galo ee dhinaca magaalada Qabri Bayax iyo jidka Wajaale iyo midka ka imaada dhinaca gobolka Nogbeed iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa. Intaasba maanta Jigjiga waa waxaysan kasoo geli karin xoolo nool oo waxa weye loo suuq geynhayo magaalada, waa waxuusan kasoo geli karin raashin, waa wuxuusan kasoo geli karin dhisme, waa wuxuusan kasoo geli karin dhar, waa wuxuusan kasoo geli karin wax kasta oo qudulduruuri ah oo shacabka magaalada ay u baahnaayeen. Haddana intaa waxaa usii dheer, gaari kasta oo magaaladaasi soo galo si arxandarro ah ayay ciidamada finance ama federal boolisku ugu furhayaan rasaasi maalinla ah. Kumanaan dhalinyaro ayaa ku jirta isbitaalada kala duwan sida referralka iyo sidoo kale isbitaalka weyn ee Kaaramardhe ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu Waa uu booqday, wauna soo arkay, laakiin waxay uu noqotay uun tabartiisii iyo taagtiisii aan oyne albaabka inoo xidha, oo macnaheedu yahay in madaxweynuhu uusan waxba ka qaban karin. Waxaa la xasuustaa dhacdadii aadka u foolxumayd ee ay geysteen ciidamada federaalka Itoobiya kadib markii ay qabsadeen dhisme ama roogag ama kitaab loo waday masaajidka magaalada ugu weyn ee jaamaca, oo uu dhisay shaksi isagu hantidiisa iyo maalkiisa ku kharash gareeyey. Dhacdooyinka la yaab kale ee qof walba oo Soomaaliya damiirkiisa taabtay ee diiriyey ayay ka mid ahaayeen dhacdooyinka ay geysanayaan ciidamada federaalka Itoobiya. Ciidamadan marka horey waxay beegsan jireen baabuurta kontrabanka, laakiin hadda waxaa usii dheer in ay beegsadaan xoolaha even nool. Tusaale ahaan, magaalada Fiiq ama Dhagaxloo kale, haddaad saddex neef oo adhiga ka soo gadato, aad oogu talagashay inaad magaalada Jigjiga keensato oo aad ku ducaysato, waa wax aadan hubin in aad geyn doonto xaafadaadii oo aad ku fushan doonto muraadkaadii, bal ee ay dhexda kuu geli doonaan ciidamada federaal booliska ayna qabsan doonaan. Haddii qof ehelkaadoo ku sugan Dhagax Buur ama Qabri Dahar uu laba neef oo adhiga kuu soo saara gaadhi, waa wax aan la hubin inuu ku badbaadi doono in uu Jigjiga tago. Haddii kiish berihiisa maanta aad ka soo gadato Wajaale, waa waxaadan ashuwa u haysanin in uu gaari doono magaalada Jigjiga oo waxaa weeye aad u geysan karta carruurtaada. Even iska daya daasad caana ah xataa waa waxaysan soo geli karin. Arrintan marka waxaad moodaa markii hore waxay ahayd in cuntooyinka iyo waxyaabaha quduriga la qabanhaya, laakiin hadda maxaa u dheer? Hadda waxaa u dheer rasaas joogto ah oon kala joogsi lahayn, oo maalinla ah, oo hadh iyo habeena, oon qof yar iyo qof weyn midnana lagu abayeelayn. Muuqaaladan argagaxa leh ee baraha bulshada ee lagu faafiyey, warbaahintuna ay soo tabisay, iyo sidoo kale booqashada madaxweyne uu booqdayna, waxay un caddaynaysaa dhagarta ay u maleegeen shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada federal booliska ee waaxda finanska, oo iyagu aad moodo in ay nooc kale oo gumaysi ah ama ihaaneyn ah ama tacadigeysi ah ay u geysanayaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadduna waxaad moodaa inaysan iska saarin awood iyo sidoo kale in ay wax ka qabato. Dowladda federaalkana arrintani waxaad moodaaba in ay ku raaxaysanaysa dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee sida maalinlaha u daadanayo. Bal ee waxaasoo dhan ka daran, madaxweynaha maanta booqanaya kuwa dhaawaca istaallada ku jiro waa madaxweynihii hadda ka hor isagoo shir ka hadlahaya sheegay in wax kasta oo kontrabana la qabto, cid kasta oo wadana waxaa weeye tilaabo laga qaado. Tilaabadiina marka waxay noqotay in dadka si badheedh ah oo maalinla ah loogu toogto gudaha magaalada Jigjiga iyo sidoo kale nawaaxigeeda iyo darafyadeeda iyo meelaha laga soo gala magaalada. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana fariin isku mid ayay dirhayaan oo ah in aysan xoolahooda iyo hantidooda Jigjiga usoo suuqgeynin, oo waxaa weeye nin kasta xoolihiisa uu guryihiisa ku haysto. Bal ee hadda waxaaba khatar ku jiro dadka shacabka ee xoolaha baadiyaha foofsan hayo in xoolihii ay foofsan hayeen ee lagu qabsado, carruurtii la joogtayna la xabadeeyo. Waa waxyaabaha ay fulinayaan ciidamada federal booliska ee ka howlgala gudaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Waayahay, maxaa keenay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay wax ka qaban weyso dhibaatooyinkan haysta shacabka, maadaama inta badan ay ka dhacaan duleedka madaxtooyada Jigjiga dhacdooyinkan?
Mawlid, aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah, qof walba oo Soomaaliyan uu isweydiinhayo, laakiin waxaad moodaa xaqiiqatan in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu aysan awood iyo mas-uuliyad ku dhaamin shacabka xoolodhaqatada ah, kuwa ganacsatada ah, kuwa maalin walba la laynhayo iyo kuwa hantidoodii la dhacahayo intaba. Goobaha inta badan ay wax ka dhacahayaan waa markii laga soo dhaadhaco buurta Kaaraamardha ee lasoo gelahaya dhinaca xaafadda Kaylahar, iyo marka laga yimaado Wajaale oo madaxtooyada qarkeeda ah, iyo marka laga yimaado Dhagax Buur oo inta u dhaxayso eraboodka iyo sidoo kale madaxtooyada ah. Marka dhibaatooyinka dhacahayo, madaxweynuhu tabartiisi waxay noqotay inuu keliya tago isha istaalka, uu soo booqdo dadkii ay laayeen ama ay xabadeeyeen ciidamada federal booliska ama finanska, uuna ku dul baroorto oo uu ku dulooyo in uusan waxba u qaban karin, oo isaga iyo dadka ay isku awood yihiinna inuu muujiyo. Marka dee xukuumad waa magaca markii la isticmaalhayo bay magac noqonaysaa mooyaane, waxaad moodaa qaab dhaqanka ciidankan federaalka in Mustafe iyo golihiisa wasiirada iyo even xataa ciidamada booliska iyo ciidamada liyuuga ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida in aysan awood dhaamin qofka shacabka ah ee sida maalinlaha ah loo xabadaynhayo.
Waayahay, maxaa la gudboon shacabka deegaanka Soomaalida?
Wallahi waa su-aal muhiima.
Inkasta oo qofku markii uu gumaysi ku jiro oo korka laga haysto uusan samayn karin wax iska caabin ah, uusan tabar gacanta ugu jirin, aysan jirin meel uu dacwoodo, aysan jirin hay'ado iyo haykal dowladeed oo xaaladda haysata maarayn karo, haddana un waxaa la gudboon in sidii hore iyagu ay samayn jireenba inay taxadar sameeyaan, hantidooda badbaadsadaan, naftooda badbaadsadaan. Darawalladan inta badan u badan dadka buuraleyda ama Xabashida ama dadka Itoobiyada sare ka imaanhayo een iyaga naftooda iyo noloshooda ka naxaynina inaysan isku hadlaynin. Kuwa xoolo dhaqatada hantidooda keenahayo ee magaalada Jigjiga, maadaamaysan haysan damaanad qaad, in ay ka digtoonaadaan imaanshaha magaalada Jigjiga iyo sidoo kale inay xoolahooda usoo suuqgeeyaan. Kuwa hantida iyo malaayiinta lacagaha iska leh ee maalin kasta laga dhacayan inay ka digtoonaadaan. Waalidiinta dhallinyaradan maalin kasta la iska leynhaya dhalayna inay iyaguna digtooni noocaasa muujiyaan. Waxaa kale oo shacabka la gudboon in ay aamusnaantan iyo afkan daboolka ka saaran ay ka baxaan, awooddooda tijaabiyaan, isu soo baxyo salmi ahoo nabadeed sameeyaan, ay ka codsadaan dowladda federaalka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidaba in jawaab loo helo rasaastan sida maalinlaha loogu shaqshaqahayo da'yartii usoo kacaysa dowlad deegaanka Soomaalida, dhaca loo geysanhayo hantidii yarayd ee shacabku ay lahaayeen, iyo sidoo kale naafaynta ganacsi iyo nololeed ee shacabka dowlad deegaanka lagu hayo. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa, nin aamusay reerkiisuu gabaa. Qof yacni bulsho aamustayna xaqdarrada iyo dulmiga iyo dhibaatooyinka lagu hayo unbaa sii ziyaado. Shacabka Jigjiga iyo shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana waxaa loo baahan yahay in ay codkooda si wada jira ugu muujiyaan, iskuna biiriyaan, si arrimahan maalinlaha ee dhacahaya ee dulmiga ay uga hortagaan. Marka shacabka laga yimaadana, qolyahan xukuumadda laftigooda waxaan u dirhayaa in ay mas'uuliyad iska saaraan dulmigan iyo tacadigan iyo boobkan iyo rasaastan joogtada ee shacabka lagu hayo iyo xoolahooda maalin walba la aruursanhayo iyo waxyaabahan fuxshiga ee ka dhacahayo duleedka madaxtooyada, oo ay hay'adaha federaalka la xaajoodaan, oo shacabku meelaha muhimka ee loo baahan yahay in ay maraan ama hay'adaha sharci dejinta iyo sidoo kale sharci ilaalinta inay u maraan oo ay shacabka xaquuqdooda tusaan. Maalin kasta in wiil dhallinyara la dilo, in gabadh la dilo, in hantideeda la dhaco, wax macnaha ma soo kordhinayso, bal ee shacabka ayay sii fogeynaysaa. Marka qolyahan xukuumadda laftigoodu, bal haddaydan xataa waxba qaban karin, waxaan ugu baaqahayaa inay direction ay ku noolaan karaan ay siiyaan shacabka Soomaaliyeed ee maalin walba hantidoona la dhacayo, da'yartoodina la laynhayo.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa wariye Sayid Faahiye oo ka faalooda arrimaha gobolka, waxuuna ila falanqeynayey dhacdooyinka iyo arrimaha ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida oo shacabka dhibaato xoog leh ay wajahayaan. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.